Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan shir degdeg ah oo wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, hogaanka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay kaga arisanayaan xasilinta koonfurta dalka Suudaan. Hogaamiyaasha sideedda dal ee ku midaysan ururka IGAD ayaa muddo hal bil ah oo shirku soconaya waxay dib eegis ku sameyn doonaan qorshayaasha lagu guuleystay ee ku saabsan dib u soo celinta nabadda koonfurta Suudaan, qodobadii lagu fuliyey heshiisyadii hore ay u kala saxiixdeen dhinacyadii ku dagaalamayay dalkaas iyo caqabadaha haatan taagan, iyo in kor loo qaado xasilin buuxda oo ka dhalata dalka Suudaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku wehelinaya shirkan ayaa hordhigi doona madaxda dalalka IGAD aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku salaysan in la xoojiyo nabadgelyada gobolka, lana soo afjaro dhammaan colaadaha sokeeye, iyadoona loo marayo isqancin, isu tanaasul iyo wadaxaajood si looga gudbo caqabadaha dib u dhigaya horumarka qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qeyb laxaadle ka qaadatay dadaaladii diblomaasiyadeed ee ku wajahan colaadii sokeeye ee ka qaraxday dagaalkii dabeeqadii 2003-dii ka dhacay dalka Suudaan. Tan iyo wakhtigaasna waxa ay Soomaaliya kaalin buuxda ka qaadatay qorshayaasha iyo shirarka ku saabsan xaluhelista dhibaatooyinka dib u dhigaya horu socodka dalka koonfurta Suudaan. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.